Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo loo diyaariyey inay weeraraan guriga hooyooyinka oo ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya. Xiisad ayaana ka taagan madaxtooyada, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo hanjabaad culus u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna dhaar ku mareen inay ku dhiman doonaan guriga hooyooyinka oo hadda la rabo in xoog looga saaro. Haweenka Soomaaliyeed Ra-iisul Wasaare Xamse ayay caasi waalideen ku tilmaameen.
Ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa, gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kalen ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan xiisad culus oo ka taagan madaxtooyada iyo guriga hooyooyinka oo la isku haysto ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xiisad ayaa ka taagan guriga hooyooyinka oo ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana isku haysta dowladda Soomaaliya iyo haweenka Soomaaliyeed. Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka ayaa waxa ay hanjabaad culus u dirtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta hadal kulul uu ka soo yeeray, wuxuuna ku amray haweenka Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan u baneeyaan guriga hooyooyinka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta Muqdisho xil wareejin ka hadlayey waxa uu sheegay in guriga hooyooyinka ay ku shaqayn doonaan ama ay ku shaqayn doonto Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, lana rabo in haweenka hadda haysta ay isaga baxaan. Hase ahaatee, Ururka Haweenka Qaranka oo shir jaraa'id qabtay ayaa si xun u galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay u direen digniin culus. Dhinaca kale, booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa loo diyaariyey in ururka haweenka ay ka saaraan guriga hooyooyinka, waxaana la qorsheynayaa in caawa saq dhexe lasoo weeraro, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqyo culus ay socdaan. Ururka Haweenka Qaranka Ra-iisul Wasaare Xamse ayay si xun u bahdileen, waxayna ku tilmaameen caasi waalideyn, sidoo kalena aan hooyooyinka iyo dumarka sharfaynin ama cisaynaynin, waxayna tilmaameen inay ku dhiman doonaan guriga hooyooyinka. Iladaaba haddaba Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa, gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kalen ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka, anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay, waa ayaan daro. Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, Bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutayso gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeenaninayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la-aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde, gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degannahay. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Batuulo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa wixii aad qabto ama niyadaada ku jira. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa uu gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaa in uu dhammaystiro ama labada dhinac ay dhammaystiraan heshiiskii Ankara ay ku gaareen, kaasi oo lagu soo afjaray xiisadii iyo colaaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaana kaalin weyn ka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda qorsheynaya inuu safar ama socdaal ku tago magaalada Addis Ababa si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor Etoobiya loo ogolaaday inay qayb ka noqoto howlgalka cusub. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.